Dhaqanka Somaliland miyuu fudaydinaya mise wuu carqaladaynayaa nidaamka dimuqraadiyadda ee ay Somaliland qaadatay? Taasi waa su-aasha doodan uu soo qabanqaabiyey Maxadka Cilmi Baadhista ee Hibsor oo magaalada Hargeysa lagu qabtay habeennimadii Khamiista ee 14-ka Februari. Doodan oo ay marti ku ahaayeen aqoon-yahan, dhaqanyahan, hal abuuro iyo qaybo kala duwan oo ka mid a bulshada ayaa waxaa furitaankeeda hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha Maxadka Hibsor oo ka dhisan magaalada Hargeysa, Mudane Cabdinaasir Saacadaale, oo ka hadlay baahida loo qabo in mowduucan dood adag laga yeesho. Rofesor Cabdinaasir waxa uu sheegay in marar badan farta lagu fiiqo isdiidooyin ka dhex jira dhaqanka iyo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland, taasina ay muhiim ka dhigayso in arrintan si fiican looga doodo.
In dadka ay tahay in la bedelo. Haddaynu dadka bedelo oo fikirkooda kobcinno, waxaan aaminsanahay in siyaasiyiintuna ay isbedeli karayaan. Waana mabda'a uu ku dhisan yahay macadkani. Waxaan markaa runtii caawa idinka magannahay annagoo aada idinku mahad.
Waxaa iyaguna munaasabadda furitaanka dooda hadallo ka jeediyey qaar ka mida martida oo ugu horreeyey Abwaan Yuusuf Shaacir. Abwaanku waxa uu sheegay in doodiisu ay tahay in aanay isla jaan qaadi karin dhaqanka Somaliland iyo nidaamka dimuqraadiga ee ay qaadatay. Waxaanuu sheegay in dhaqanka Soomaalidu uu leeyahay nidaam hodan ah oo maamul oo sidiisa la isugu maamuli karo.
Dimuqraadiyadda imika la sheegayaa waa 200 oo sano ka hor. Suldaan Diiriye markuu sidaa leeyahay waa 1800 ama 1700 aakhirkeedii ayuu leeyahay. Suldaan Diiriye wuxuu sameeyey 100 kongaraysa oo golo dhaxa ah iyo 11 guddida fulinta ah iyo isagiyo madaxweyne ah. Dowladdaa dhan buu sameeyey, waana xilligaa.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah martida dooda ayaa si aada u dhaliilay nidaamka Somaliland ka jira, balse hoosta ka xariiqay in aanu qalad ku ahayn nidaamka dimuqraadiga ah ee la qaatay. Aqoon-yahanku waxauu ku dooday in dhibaatadu ay tahay Somaliland oo aan si dhammaystiran u qaadan nidaamka ay sheeganayso ee dimuqraadiyadda.
Shaqadarrada dalkaygeena ka jirta iyo dhaqaala darrada ka jirta laftirkeenu inay laftirkeedu carqalad ku yaro tahay xagga dimuqraadiyadda, oo dad badan oo aan dee baahi hayso ayaa laga yaabaa mowqifkii ay iyagu lahaayeen in aanay maaragtay dan dalkan dan u ahaan lahaa inaanay ay maaragtay uga xabradaan dhaqaalo.
Sacdiye Aw Muuse Axmed oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka iyo deegaanka, kana mid ahayd martida dooda, ayaa iyadu su'aal gelisay in dhaqankii soo jireenka ah ee Soomaalidu uu casrigan la joogo ku habboon yahay, maadaama ay isbedeleen duruufaha dhaqan dhaqaale ee dadku.
Haddaad eegto habkan aynu ku soconnaana, kii magaaladu wuu dhinac buu ka waalo, ama dimuqraadi ka ahaado ama dowladii ka horreeyay ee Siyaad Barreba ha ahaadee, dowladdii weyneyd ma gaadhsiisna guntii, oo waxa waa geedsarawaabo ilaa iyo degmooyinkay joogtaa. Tuulada markaad tagto waxaad ugu tegaysaa nin.
Doctor Axmed Aadan Buuxane oo ka mid ahaa martida dooda ee furitaanka hadalka ka jeedayay ayaa isaguna sheegay in Somaliland ay nidaamka dimuqraadiyadda ka qaadatay hanaanka doorashooyinka oo keliya. Dhinaca kalena waxa uu dhakhtarku ku dooday in nidaamka dimuqraadiga ah ee in madaxweynaha cod toosa lagu soo doorto, oo ah habka ay Somaliland qaadatay, aanu ahayn mid anfacaya guud ahaanba dhaqanka Soomaalida. Dhakhtarku waxa uu ku dooday in marka dhaqanka Soomaaliga la eego, habka ugu habboon ee doorashada dimuqraadiga isula jaan qaadi karaan uu yahay nidaamka baarlamaaniga loo yaqaano, oo ah in madaxweynuhu ka soo baxo doorasho baarlamaan. Wuxuuna ku baaqay in Somaliland qaadato nidaamka baarlamaaniga, maadaama uu yahay qaabka ugu soo dhow dhaqanka Soomaalida.
Laakiin haddaynu qaado dimuqraasigan iminka, dimuqrasigan uu wado IMF-ta iyo USAID-ka iyo World Banka iyo ay wadaan ee orderka ah, ee markay iminka xisbiyadu is qabtaanba xisbigu dacwoonuu leeyahay, waa nimankii doorasho ma qabanaya, noo soo orda, ee inagii waxba la weydiin maayo, ee waxaa lagu odhanaya safiir baa yimiday iyo kusimaa yimiday unbaa lagu odhanaya maalin dambe. Dee kusima raggiiba heshiis.
Cabdilaahi Xasan Jaamac, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.